Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalhayay, kulamada la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doona ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Haddii aan fiirin warka ugu weyn ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa bisha Janaay in ay u dhaqaaqdo xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United ee xulka Portugal, Cristiano Ronaldo, oo ku wareersan kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli ninkani asiga uu diyaar u yahay in uu dhimo mushaaraadka kooxda si ugu biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka labadani shaqsi ama kooxda Chelsea iyo xidig Cristiano Ronaldo ayaa isku baahan xilli ciyaareedkani ama bisha Janaay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta kusoo dhigto ayay doonaysaa. Chelsea way ay dooneysay markeedii hore, Todd Boehly ayaana doonaya, balse Thomas Tuchel ayaa diidaya Cristiano Ronaldo in kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu soo kordhiyo. Balse Thomas Tuchel hadduu meesha ka baxay, Graham Potter wixii loo keeno ayuu ku shaqaysanaa. Marka Todd Boehly wuxuu doonayaa xidigan in bisha Janaayo Manchester uu kasoo wado oo u keeno si kooxda kubadda cagta Chelsea ay ugu shaqaystaan. Bisha Janaayo ayay doonayay sidii wararkii leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa isha ku haysay xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka lagu magacaabo Kajifa. Ninkani magaciisa aad buu u badan yahay. Manchester City ayaa garabkan aad iyo aad Pep Guardiola oo la dhacay qaab ciyaareedkiisa. Ninkani ayaa Liverpool ku wereeriyay ayaa laleeyahay UEFA Champions League kulankii 4-1 ay kaga badiyeen. Ninkani ayaa dunida dhan isla arkaysa maadaama qaab ciyaareed fiican uu leeyahay ninkani. Marka Manchester City meesha ay soo gasheen waxay doonaysaa xidigan in ay gacanta ku dhigto Manchester City. Marka xidigan waxay doonaysaa in ay kooxda kubadda cagta Napoli ay kaga soo qaadato xidigani, inkastoo kooxda kubadda cagta Napoli ay dhib badantay in xidiga laga qaato, laakiin xidigani ayaaba diyaar ah haddii Manchester City ay soo dalbato in uu aado. 65 milyan ayaana lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Marka Manchester City waa ka dhab xidigan doodoonisteeda, waxay doonaysaa xagaaga dambe in Napoli kasoo qaadato, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa diyaar u ah in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku garaacdo xidiga da'yarka u dhashay dalkaasi Colombia, ninka lagu magacaabo ama Chicago Fires u ciyaar, ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Ninka lagu magacaabo ninkani ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool xilli baadi goob ugu jirtay, balse Man United ayaa hadda xidigani soo gashay, waxay doonaysaa inay Liverpool ku garaacdo. 18 jirkani ayaa bandhig fiican MLS-ka horyaalkeeda ka dhigay, Chicago Firesna ka dhex muuqda. Marka Manchester United waxay doonaysaa Liverpool in ay ku garaacdo xidigan ayna ka afduubato ayay doonaysaa. 10 milyan ayaana lagu qiimeeyaa xidigani, Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa diyaar u ah in ay dalab 43 milyan oo geni ay ka gudbiso xidiga 23 jirka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan una dhashay dalkaasi Talyaaniga, Alessandro Bastoni. Macalinkiisii hore Antonio Conte ayaa baadigoob ku haya xilli Tottenham uu ku sugan yahay. Marka xidigani inkastoo suuqa xiliga xirmaya xidigani ee kooxda kubadda cagta Tottenham ee baadigoob ugu jirtay, balse hadda lacagtiisii aad u yaraatay. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macalinkeeda ama Antonio Conte xidigani aad buu u garanaya, marka wuxuu doonayaa in uu keeno kooxda kubadda cagta Tottenham, sida wararkay leeyihiin. Difaaca midig kooxda kubadda cagta Manchester United, Diogo Dalot oo 23 jir ah ayaa bartilmaameed u noqday markaani kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani ayaa koox fara badan lala xirinaa sida Barcelona oo kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka haddana waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa bartilmaameed ka dhigatay xidigan oo ciyaaro dalkaasi iyo Portugiis kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli ninkani loogu wado qandaraaskiisa inuu xagaagani uu dhammaan doono, balse kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si automatical xidigan heshiiskiisa ugu kordhin karto, sida wararkay leeyihiin. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xidigani doonaysa in xagaaga dambe ee kooxda kubadda cagta Manchester United beec horta xidigan ay kaga qaato. Waan arki doonaa, xidigan bandhig fiican ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United ka wadaa. Haddii Man United ay fasaxaysay in kale, dee waqtiga ayaan u deynaynaa, siday soo qoray shabakada Damer. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham Lenglet mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay. Inkastoo kooxda kubadda cagta Tottenham qaab amaah ugu ciyaaro, balse kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulaabashadiisii iyo kooxda kubadda cagta Tottenham qaab ciyaareedkiisii hadda uu ku sugan yahay ayuu ninkaani ka hadlay. Wax ikhtiyaar ah oo lagu iibsan karo ma jiro qandaraaskiisa, sida wararkay leeyihiin, laakiin waxaan hadda waxaa la joogaa Octoobar, kulley wixii dhici doono waqtiga ayaan u deynaynaa, ayuu leeyahay, sida The Times ee sheegayso. Xidigani qaab ciyaareed fiican ayuuna ku haystaa kooxda kubadda cagta Tottenham, wuu uuna caawiyaa, laakiin wixii dhici doona kolley waqtiga ayaa u deyn doona, ayuu leeyahay. Balse xidigani kooxda kubadda cagta Tottenham hadda sida ugu ciyaara ama qaab ciyaareedkiisa aad buu u fiican yahay, balse Barcelona inuu ku laabo doono in kaleeto waqtiga ayaa loo deyi doonaa, sida wararkay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mateo Kovacic, ayaa si lama filaan ah xalay garoonka Stamford Bridge arrimo fani ah ka sameeyey. Inkastoo ninkani waxaa la leeyahay fanaanadii ilaa iyo buumadii ayuu siibay si taageero oo u siiyo. Ninkana waxaa la arkay asigoo qaaban keliya nigis, asigoo garoonka ku cararaya ayaa la arkay. Dhammaan jamaahiiriinta Stamford Bridge ku wada sugnaaya oo idil ayaa ku wada Qoslay. Marka ciyaarta keliya faniga Manchester United iyo Chelsea 1-1 ayay ku dhamaatay, balse faniga laga soo diiwaangeliyay ayaa ahaa ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic, asigoo dhar la-aan ah, keliya nigis ah asigoo wato inuu garoonka ka carar ama lagu arkay ayaa laleeyahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Mateo Kovacic. Marka taageerayaasha oo idil iyo jamaahiiriinta Stamford Bridge ku sugnaa ayaa la yaaba Mateo Kovacic waxyaabaha uu sameeyey. Xidiga u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo xulka Argentina Lionel Messi ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay horyaalka Ligue 1-ka. Ninkani ayaa qaab ciyaareedkiisii wacnaa dib ugu soo laabtay xilli xil ciyaareedkii hore qarow kooxda kubadda cagta PSG uu ku qaatay, balse qaab ciyaareedkiisii wacnaa xil ciyaareedkani ayuu ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican kooxda kubadda cagta ee PSG, xilli Cristiano Ronaldo la sheegaya xidigan in uu hoos u dhacay saaxiibkiisa. Marka Lionel Messi ayaana ku guuleystay xidiga ugu fiican bisha horyaalka Ligue 1-ka. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa xil ciyaareedkan 9 gool iyo 10 caawin ka sameeyey. Bandhigiisu aad u sareey darteeda ayuu ku mutaystay ayaa laleeyahay xidigani in uu noqdo ninka ugu fiican bishii lasoo dhaafay horyaalka Ligue 1-ka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Markii Lionel Messi abaalmarin ayuu ku guuleystay, saaxiibkiisa Ronaldona hoos u dhac kubadda cagta ah ayaa haysato. Marka labadani oo maqaam sare kubadda cagta ay ku leeyihiin ayaa labadani ay ka wareersan tahay. Xil ciyaareedkan Cristiano Ronaldo keliya ayay ka wareersan tahay, xilli cagsi isku yihiin. Xil ciyaareedka hore Ronaldo ayaa fiicnaa, Messi ayay ka wareersan tahay. Xil ciyaareedkan Messi ayaa fiican, Ronaldo ayay ka wareersan tahay. Kulley waxaa u rajeynaynaa Ronaldo inuu bandhigiisii kusoo laabto. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona Frenkie de Jong, xilli kooxaha Chelsea, Liverpool ay kula dagaalamayaan xidigani sida iyagana kooxda kubadda cagta Manchester United ay ugu garaac lahaayeen. Balse warka ugu weyn ayaa Manchester United ay xidigani mar walba ay ugu cadcadahay. Xidigani xitaa naftirkiisa diyaar ayuu yahay bisha Janaayo inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tago xilli ninkan, laakiin Barcelona wuxuu ku leeyahay lacago deema ah oo mushaaraadkiisa ah ayuuna ku leeyahay. Ninkan hore ayuu u sheegay, ani mushaar ma dhimin, laakiin mushaaraadka dib loo dhigayo ayaan sameeyey ayuu leeyahay. Ninkan lacago far badan ayuuna Barcelona ku leeyahay. Barcelona waxay doonaysaa inay iska iibiso. Marka Manchester United xidigani kooxaha Chelsea, Liverpool ayaana kula dagaalamaya sida wararka ay leeyihiin. Manchester United ayaana ugu cadcad xidiga u dhashay dalkaasi Netherland iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Frenkie de Jong oo 25 jir ah in bisha Janaayo ay soo qaadato ayayna doonaysaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkeeda Graham Potter ayaa wax la yaab ah habeenkii xalaha ciyaarta ka sameeyay, ka gadaa ninkii 62 milyan oo ku fadhiyay in uu garoonka ka saaray ciyaar 36 daqiiq iyadoo maraysa. Ninkani ayaa bandhigiisii aad u liitay ninka lagu magacaabo Cucurella, inkastoo macalinkani iyo Brighton xilli ay isla wada joogeen oo qaab ciyaareedkiisii aad u wacnaa, balse ciyaartii xalay ayaana ka saameyn badnaatay Cucurella. Qaab ciyaareedkiisii liitay darteed ayaa 36 daqiiqo garoonka uu ka saaray Mateo Kovacic ayuuna ku bedelay. Marka Graham Potter cid oo ka cabsana haba yaraatee ma jirta ayaa laleeyahay. Ninkii ciyaaryaankii hore asigii Brighton isla ciyaari jireen haddii 62 milyan uu ku fadhiyay 36 daqiiq ciyaar maraysa oo bedelay. Marka ninkan Graham Potter ah cid uma jexjexayo ayaa laleeyahay sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Haddii aan fiirin kulamada kaleeta xalay xilligii dambe la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Real Madrid 3-1 Sevilla ayayna ku garaacday. Xidiga Benzema ayaa ka maqnaa inkastoo la iska nasinayo, balse xidigaha Luka Modric, Lucas Vazquez iyo Fede Valverde, alla Valverde kulan walba uu u dhalinaya. Saddexdaasi gool iyo hal ayayna kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay kaga badisay kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid waxa joojinaya waa la leeyahay, hogaankeeda way ay sii dheereysatay ayaa la leeyahay. Inter Milan iyo Viola ciyaal waali ah laisku wareeray ayaa caawinkii xalay ay dheeleen. Inter ayaana 4-3 kaga adkaatay, xilli 90-kii laba gool deg deg ah Fiorentina gool ee bareejeysay xilliga dhimashada Henrikh Mkhitaryan 95 daqiiqo oo ugu shubay guushana siiyey kooxda kubadda cagta Inter Milan. Goolasha kaleeto Nicolò Barella iyo Lautaro Martinez oo laba gool ah ayayna kooxda kubadda cagta Inter ku adkaatay. Marka Inter Viola ayayna garoonkeeda kaga soo adkaatay 4 gool iyo 3. Haddii aan fiirin kulamada maanta la ciyaarayo, 10-ka saac waxaa dheelaysa Aston Villa oo macalin la-aan, Brentford ayaan la ciyaari doontaa. Leeds iyo Fulham iyagana 10 saac. Arsenal iyo Southampton waa isku saacad. Wolves iyo kooxda kubadda cagta Leicester City waana isku saacad. Kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Newcastle caawa 12-kii bar ayaan ciyaari doontaa. Haddii aan fiirno La Liga, Espanyol waa ciyaari doontaa Elche 9-ka saac, halka Real Betis iyo Atletico Madrid 11 saac iyo rubi ay ciyaari doontaan. Girona iyo Osasuna, Villarreal iyo Almeria. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Athletic Club oo kulan adag caawa 4 sac ayayna ciyaari doonaan. Haddii aan fiirin Serie A, Udinese iyo Torino ayaa ciyaari doona 7 saac iyo barka. Bologna iyo Lecce, Atalanta iyo Lazio caawa 1 saac. Roma iyo kooxda kubadda cagta Napoli 9:45, ayadana waa big match ayay ciyaari doonaan. Wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.